Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaanihi mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome, si guud iyo si gaarba soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan geli doonaa program special ah insha Allah. Xagga qaybta hoose waxaan dhuudhuujinta wixii dhiirigelina qaata insha Allah. Clip special ahaan idiin diyaariyey intii luuqadda Englishka taqaano, anigana af Soomaaliya idinkugu sheegaya. Adigana haddaa u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa. Somehow ma soo geli kari YouTube-ka, so haddaa ila soo xiriirtid nambaradan waa kuu soo gudbinaa. Waa haddii adiga aad rabto si private inaan kuugu soo gudbiyo oo adiga iskaaga u dhageysatid, maskaxdaada ka shaqaysiisid, cindigaaga la kaashatid. Good luck. Haye, soo dhawaada. Clipkaasoo maxaa tahay? Clipkaas wuxuu yahay gabdho badana horta meeshaan fadhiyo mar dheexaa waa nilii adeega, ilaahuna badiyona barakee. Gabdho badanna waa maqasheen masajadooda ay leeyihiin: sabab uuna dhakhtarka ii caawinaynin, sabab uuna dhakhtarka noo caawinaynin, muxuu dhakhtarka ii meermeeriyey, muxuu dhakhtarka waqtiga iiga lumiyaa? Yaa runta kuu sheegi kara? Ade qof weyn, afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriye lama dhehay dheheen Soomaali. Waxyaabaha qaarkood adaa lagaa rabaa inaad jeebkaaga furatid, kabacdine wixii aa shaqaysatay shilinkaaga iyo gooskaaga inaa isbartid. Soomaali maamaada waxay tiri: farta wixii lagu fiiqo waa lacag. Been maaha. Suuqa haddaa dhex martid ood wax jeclaysatid, waa inaad jeebka furtaa, lacag la soo baxdaa, gadataa, qaadataa, guriga geysataa, ku anfacataa. So dhakhtaradaa lagu dhegan yahay, dad badanaana ku dhegan yahay oo dhahayo sababoo dhakhtarka ma arkinoo dadka u caawinaynin, wax kasta waa lacag. Videogana meel idiin dhigay, haddaa u baahantahay ila soo xiriir, laakiin kan aan hadda ka hadlaayo soo qaado saan kuu xasuusto insha Allah. Okay, gabadhu waxay leedahay ilmay dhashay. Waxay tiri ilmo yaraan dhalay, baby girl ama gabar yaray dhashay. Waxay tiri totalkii carekii lay siiyey maalintay uurka yeelatay ilaa maalintay gurigeeda u baxeen iyadii babygii baa layskugu soo dhuftay. Okay, wixii prenatal ahaa, wixii care ahaa, wixii scan ahaa, wixii ma aragtay blood work ahaa ama dhiigga laga qaadayay, umulisadii, dawooyinkii foosha loo siiyey, foosha markay ay dhashay kabacdi wixii loo qabtay. Ogow, waxay tiri hoosaan ka dhalayaa, qaliinka qiimihiisa waa ka duwan yahay. In laysnacaan kuu sheegaa, qiimahay gabadha sheegata $40,000 ay ku socotaa. Marka adiga oo sanad walba wiil cad gabar cad rabo, yaa kaa bixinaa 40,000? Taas waayo markii ilmo la dhalo xaggii xaggii xaggee ka imaadaan, maxaa iskaga kala celinay, maxaa iskaga kala celin ku dhihi maayaan, waa kugu lugo'nay, 40,000 ka badanaa baxday, macal qaliinkaagiyaa ku jiro, sanad kale ha nagu dhalin, waa go'naye, qaali waaye. Hadhow markii laga baxane dowladdii usoo fariisanaynaa, gurigeena laga caawinaa, cunadii ciyaalka, caanihii ciyaalka, dhakhtarkii ciyaalka, waa leesnacay. 40,000 canug dadow oodan adiga waxba ku lahayn oo dul madow oo muslin ah oo qaxooti ah sanad kasta ma umili kartaa adi? 40,000, 40,000, 80,000, labadii cunug biilkoodina kuu dheeryahay, korkaaga Ilaahay ka weelay. Well, that's what it is. Ayagaa qaxootiyaan qaabilnaa dhaha sooma. Marka aniga 10aan rabaa, aniga 13aan rabaa, adiga 15aa rabtaa, adiga sideedaa rabtaa, adiga gabadheena ilmo ma raba xataa aan dhihi karin, laakiin xoogaa yaa xoogaa yar family ro iska kooban rabto, lix, afar qaarkood. Intuu Ilaahay isiinaa, intuu Ilaahay isiinaa waa dhalaa, waa wadaa intaan ka dhihi waayo. Marka totalkii isagoo keena soo dhufatay gabadhan. Of course dadki dhan way hadlooyaan. Waa idii sheegay, baby raadintaada wax raba male, adaa rabo, Ilaahaa raba, intii islaamaa rabto.
Kaa rabno beebigaaga, Allaha ku siiyo beebiyaal kheyr qabo, qof walba Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Laakiin muxuu dhakhtarka u bixin waayey haddaa leedahay? Daawadii mandhay waa lacag. Okay, of course cunadii freshkeeda waa lacag. Gabadhaas may sheegin travelkii ama lacagtii safarka, may sheegin maaragtay raadintii ilmaha, like trying to conceive, uur qaadistii wixii ka baxay qarash wax badan iyadu isku qabtaa. Haddaad tiraahdo uuraan baaraa, testiga waa lacag. Haddaad tirahdo ugxaanaan baaraa, ovulationka waa lacag, ovulation testiga waa lacag. Haddaad leedahay dhakhtar private iska soo fiirinaa hormoon leveladeydii howlahayga, waa lacag. Iyada inta yar markii uurkii qaaday ay dhakhtarka u qabteen ayay iskugu keena soo dhufatee. So videogaas haddaa u baahantiin, ila soo xiriira, luuqadda Ingiliishka aad taqaanin, insha Allahu khayr. Haddii kalena wuxuu soo geli doonaa qolka ugxaan kobcinta ood gudaha brograamka ku jirtid. Dhagayso, cindigaaga la kaasho. Of course naftaada adiga lee lagaa raba inaa u kacdid. Waxa kuugu fiican oo freega ah oo wax ku heli kartid waa ducada Alleh iyo cuntadii dabiiciya. Nafaqa hadday noqotona, dawadii wanaagsan, cunadii wanaagsan iyo daryeelkii wanaagsan. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal 5 bilood iyo wax la jiraa noo socon doono insha Allah. Of course 6 biloodeed bisha way socotay, kowdoo noo bilowday. Brograamo speciala ku dhex jiro sida ugxaanta iyo ogaashadeeda, hormoonka iyo ogaashadeeda, ama ugxaanta iyo kobcinteeda. Qolka ugxaan kobcintaasi toos uga heli doontiin daryeelkaas. Wixii dhiirigelina inta, wixii ballana nambarada ka dhigta. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Having babies waa expensive, laakiin mar walba Ilaahayaa ka dhigi karo si free ah. Marka haddaa uur qaadis rabtid, Ilaahay weydiiso, xag Rabbiyaa wax walba laga helaa. Haddaad tiraadid waa isdaryeelaa, ku talagal inaad qarash baxsato, inaad nafaqo gadato, inaad Ilaahay barido, inaad jimicsi samayso iyo in aa og tahay asxaan inay kuu sameeyeen, qaasaan dhakhtarka xaafadda haddaa ku dhalaysid ama dhakhtarka localka ama waddanka. Private ahaana oo umula haddaa tiraadid, lacagta way kasii qaalisan tahay. Private ahaana ilmo laygu beeraa waa qaali, waa u umulaa waa qaali, dhakhtarkan caadiga ayaaba wadwadkooda qaali ay tahay. Kuma sheegaan priceka lagugu care gareeyey, waayo dadka qaarkood xoogaa waxay dareemayaan like niyad jabay dareemi karaan, like it's hard, dadka ma wada accept garayn karaan waxaan waa qaali, ma fahanti? So ma la raba in niyadda lagaa jebiyo, xataa haddii jirkaaga uu dayacan yahay, nafaqa darro yahay, caafimaad darro ku hayso, waa laguu aamusaa. The best thing is in laguu aamuso, waayo dadka markii runta loo sheego ma qaataan runta, waxba ma ogolo, waxba ma quuraan, waxba ma fahmi karaan. So maba loo sheegaba. Laakiin maxaa la dhahaa? Ama waa la daamajiyaa, waa la qalaa oo si loo dhaho ilmo kalaa isku dhalin, qaliinaa kugu jiro, makaankaa kaa qarxaayo, ama haddii kale waa la warwareejinaa leh. Adiga iyo nasiibkaaga haddaa uur kale soo qaadana, see la yeelaa? Waa lagaa dhalinaa. Totalkaasna dowladdaa lagu dalacanaa, dowladda u xilan doonto ama u xilanayso berri ilmahaaga inuu waddanka wax u qabto, ama markuu weynaado, hadduu caafimaad ku dhasho, weynaado, shaqeeyo, halkaas asna daqli uu soo gelin doono dowladda. Saas in lagugu xilanaa maahane, sidaada kale laguma rabo. Waa haddii hadda fulixantiisa ma moogay runta laguu sheego. Okay, arrinka ah nafaqooyinkan caadiga ee gabadha isdiyaarinaysa caawiyo, wax hufan oo hagaagsan muxuu dhakhtarka ii siin waayey ama muxuu dhakhtarka dumarka u siin waayene? Xigtaba xigtadeedaa layiri waranka xanaftiisa. Gabadhooda indhaha baluugale aa la siinaa, iyaduna waa la ogyahay 90% ayaga way ka maarantaa, shaqo fiican oo tabay haysataa, nafaqa midda ugu fiicanee toos u gadanay, maba u baahnaba wax yaroo biidha biidha. Laakiin ayaguba dad iska fakriya way leeyihiin oon dhaqaalo fiican haysanin, kuwaasaa top ah. Adiga iyo wixii ka dambeeya xoogaa booska dambe soo galayo. Haddii aad luuqadda afka qalaad waddan kastoo joogta si fiican aa u taqaanid, haddii aad dareentay in ma aragtay indhahaagana waa kuu macaline, inay tabartaadu yar tahay, fitamiinaadii waxaynay kugu habboon yihiin, cilad kalena ay jirin, adiga lacagtaada hur, adiga doono, waxay ku dhaanta ma laha. Maxaa laygu qaban waayene? Sida gabadhan ay uga hadashay, Wax walba markii laysku dhufto total price oo imaana ama lacagtii oo laysku soo tootaaleeyey. Kabacdina yaa bixinaa? Waa biilkii. Fitamiinaadaa rabtaa, keeraa rabtaa, sariiraa rabtaa, wadwadkii neersaa rabtaa, dhakhtarkiyaa rabtaa, wixii yimaadoo dhan adigay kugu dalacantaa. Qofkii biyo lagu shubo, qofkii dhiig lagu shubo, qofkii scan la saaro, wax walbe in yar haddii dhiigga lagaa cabiro lacagaa socoto. Hadhow markii laysku soo tootaaleeyana yaa bixinaa? Waa dhakhtarka xaafadda. Maa intaa hoo kun siinaa? Waa may. Aleylehe gabdhaha mararka qaarkood la dhaho IVF dowladda way sameysaa, half iska bixi, half annagaa kaa bixinayno. Dadkaas ayagoo afka dhoodhuuba oon weliba ogolayn 3000 iyo 4000 iyo 5000 wixii lagu soo dallaco inay dhiibaanay, xoogaa nafta door bidaanay haye dhahaan, ayagoo weliba dhaliilah oo dhahay dhakhtarka dowladda muxuu hayaa, muxuu yaqaanaa, kuwa iska raqiiska. Waxaa aadaya Indian, aadaya India ya maasha Allah. Marka abuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cashirka soo geli doona qaybta hoose ayuu soo raaci doonaa videogan. Haddii adigana u baahan tahay, nambaradan lasoo xiriir. Ogsoono waa haddaa luuqadda Englishka taqaanid, gabadha Englishka ku hadlaysaa. Haddaa afka kaaga sheegana, kolley dhaqaatiirta wadanka waxay isku dhuftaan waa lacag, lacagtiyaa bixinaa waa taas. Waa laguu meemeeriyaa servicekii oo diyaara ama la heli karo amaba dhiirigelintii orod doono nafaqa lagu dhihi karo lagaaga warwareegaa. Waayo haddaad u baahato yaa kaa bixinaa? Waa haddaadan adiga qarashkii wadanin. So waydi kaasaa amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Of course qofkii lacag haysta waxba kuma aha waxay sheegtaan, laakiin qofkaan haysanin dhowr boqol haddii lagu soo dalca indhahoo cadeynaa because ma haysid. So taas waa idin leeyahay mar walba waxaanan heli karin xag Rabbiyay jiraan, ha ka quusanina, Ilaahay barya. Soo dhawaada dhammaanteen, Ilaahay aan barino kheyr iyo farxada. Soo dhawaada program special ah qolka ugxaan kobcinta u bilaabanaya. Dhiirigelinta waa inoo iyo inta xaggana waa inoo iyo dheefta qofkii memberka ah. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayahee saaxiibada qaaligayo, amuurta Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa ugxaantaada kobcinteeda qayb uuna dhakhtarka uga qaadan karin oo loo dhaho gabdhaha waxba kuuma qaban karno, saaxiib, qarash waayo. Qarashka ayagana kuuma hayaan ama kuuma ongolo, adigana haddaadan isku ogolayn ama aadan awoodin, Allah kaa kaala waa albaabkaaga soo dhuujiso. Marka waa kaasaahee, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.